Areada gobolka Sanaag, mogtahay? Okay, haddii la yidhaahdo yaan la soo gelin, ma dan baa adiga kuugu jirta mise faahiyaa dani ugu jirta?
Waraa ku sideeniyo makaahil baa soo galaya Etoobiya brother.
Guulada horta abti aad baad u mahadsan tahay. Ninkanu waxbuu isku dhufsaday khalada. Ma garanayo, ma
May qalad ma maya,
Maanigu
oromuu soo gelinaya, ma cid kaluu soo gelinaya.
adba qalad waa isku dhufsatay. Maya, adba qalad waa isku dhufsatay, isna
dad cidaa
Samaroon baa kaaga badan buu yidhi Etoobiya haddaad Isaaq tahay.
qalad waa isku dhufsatay. May, ii kaadin yar.
De maanigu waan ku tabalaamaa, waan ku tabalaamaa anigu.
Adba yar horta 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 ii kaadi, ha isku qaylinina. Adigu qudhaadu waxbaad aaminsan tahay hadda waxaad tiri Warsangeli, Gadabiirsay, Dhulbahante, saddexdaba waxaad tiri waxaa ka badan reer Sheekh Isxaaq. Halkaasuu kuu dhigay, mogtahay? Wuxuu ku yidhi, su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu yidhi 60kii ma lagu gelayaa buu yidhi dadkii ahaa buu yidhi Somaliland. Haa baa tiri, mogtahay? Wuxuu ku yidhi maxaa ii diidaya markaa in dadka aniga Etoobiya iga degan inay codeeyaan?
Halkee
Waxaad tiri xadkaba la soo geli maayo tiri, mogtahay?
war waa ku sidee?
Adigii qudhaadii Adigii qudhaadii kala barh baa maqan, mogtahay?
War ninkan Guuleed waa sidee?
Adiga haddii xadka lagaa xidho ninka fayo iyo ninka haddii xadka haddii xadka laga xidho isaga xaguu aadayaa?
War ninkaaga waa ku sidee? Idhegayso Guuleed. Damee meel yar baan sir meel meel yar baan sir kaa tusi. Isagu de maya tira isagu eeg, war majority-ga reesha Xisaaq Somaliland buu ku nool yahay, majority-ga Gadabuursine Etoobiya ku nool yahay, ted ka labaad wuxuu ku nool yahay gobolka Awdal, ka saddexaadna Jabuuti buu ku nool yahay. Anigu waxaan soo kaxayn karaa dad gaadhaya 200,000 oo Jabuutiyaana oo Maxamed Casaa gobolkaan soo gelinayaa, gobolka above million something waa joogtaa.
Jabuuti oo dhan baaba laba boqol oo 400,000 maxaa khaldan macallin?
Inaad dhegeysata, inaad irta Jabuuti, dee dad Jabuuti baanad aqoonay, Jabuuti baanad aqoonay ukaadi brother niyo. Magaalada Jigjiga la yidhaahdo marka ay laba qof ku dhaafaan ay kuu sheegtaan Soomaali, qofka saddexaad iyo Gadabuursi. Every three person Jigjiga meel fadhiista maad aragta qofka ka Gadabuursiya, brother.
Si fiican.
Skin Isaaq iyo Gadabuursi waxaa ka badan Gadabuursiga, laakiinse adigu dhinaca Somaliland tad nagaga dhul badan tahay.
Anna waxaan qabaa in Habar Yaristu kaaga badan taan qabaa.
Haddii annaga reserve areana la raacin lahaa, eeg fiiri.
Ciidagalo kaaga badan yahay qabaa.
Listen man, listen man, brother. Haddii Gadabuursiga reserve area la raacin lahaa oo bankii Diina Waaleed iyo Awbarre dhinacana looga soo rogi lahaa, dhinaca Raabi sidaa looga soo rogi lahaa, mataqaanaa inta gobolan Soomaaliya ku lahaan lahayn? Soomaaliya waxaan ku lahaan lahayn saddex gobol overpopulation oo lahaan lahayn, brother. Magaalada Lafa Ciise la yidhaahdo waxaa ku nool dad gaadhaya 200 ama 150,000 oo qof ku nool. Ma sheegi kartaa tuulo habar magaala Habar Jecla intaas ku nooshahay, brother? Ma haysaa? Waa niman Yunis Cismaana nimankaasi, brother. Maxamuud Nuur waa Maxamuud Yunis baa la yidhaahdaa iyo Faarax Yunis ba, cid kaleba maahaba. Waa niman Yunis Cismaan oo khayr oo juriira, brother. Nafaham adeer, adeertan waa lagu kala adagaya. Anigu waxaan kuleeyahay anaa kaa badan haddii qabiil noqoto, brother. Noodaan ku qabanaynaa, keligee baa kugu filan inaan kaa hor istaagaan dowlad.
Maxaa leedahay intaan hartiga la gaadhin baa intaan hartiga la gaadhin baana degada kaa dhigay leedahay.
Wallahi you can't be anything, brother. Dee nimankani ma Hargeysa Burcada ay degan yihiin iyo Somaliland ay degan yihiin in adeer dama gobolada Sool iyo Sanaaga isku wada laaqan la wada tirsaday degmo.
Guuleedow in cabsi jirto aan lagu dhacaynin wakaa Etoobiya u orday ninkii. Big
Maya dee adigu, maya adigu waa Etoobiya waa degan tahay haadhe, majoritygaagu Etoobiya joogaan dee inagu waynu isgaranaynaa, moogtahay?
Dee maxaa
Marka haddii sidaadoo kale dee lasoo koros gareeyo borderka
Ahlan wasahlan warfaahi day maanta nin yaroo aan wax badan la socon baad waabsatay qaliye.
Maya, war nin weyn ninkan weydiye, maya yara ninkan waa nin weyn 70 jir wey.
Sideen u maarsaday dee Etoobiya? Maxaa Etoobiya populationka kaa jooga balishan?
Dee xagee Itoobiya degmada Aw Barre mooyaane, degmada Aw Barre mooyaane, degmo kaloo gaar u leedahay baa jirta? Ninka maanta imise inta keliya Garxajis ku leeyahay mataqaanaa, degmo keliya mataqaanaa iyo dhulka uu ku leeyahay Itoobiya horta ma kala taqaanaa?
Mayana ma waxaad ii sheegtaa, eeg waxaad ii sheegtaa.
Jigjiga inaan anagu deegaan u ahayn soo moogdan maca Jigjiga kaaga badan
Mayana horta, mayana adigu ilaa Ingiriisba adaalo, ilaa Talyaaniga adaa iskale, lahaanshaha adaa iskale, inaa anigaad leedahay baba iska dhaafo. Waxaad ii sheegtaa magaalada Garxajistiga tirada ku nool, dadka ku nool, populationka ku nool ee ugu badan dadka ku nool.
The populationka waxa weeye dowlad deegaanka ku nool ee la yaqaano populationada ugu faraha badan ay ka mid yihiin waxa weeye marka qabiil la marka qabiila la yidhaahdo waxaa ka badan Awraadeen iyo Ciiso keliya ka badan, Isaaq waa three.
Mayane okay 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 Waa tiriya.
Ah. Da taas waa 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 Federaalka shalay miyaanaan eeg, federaalka waxaa dooratay dowladda Itoobiya, siyaasiyiinta kolba waa kuwa soo baxa.
Federaalka maxaad usoo federaalka ma ku jirtaa? War federaalka waxaa lagu koraa kursi baa lagu fadhiistaa anu baarlamaanka aniga yaa iga badan ma taqaanaa?
War Gurgure Gurgur, okay waaye Gurgura wasiirka maaliyadda aye.
War anu xitaa ogaade war waxaa waan kaga badanahay.
Okay, Gurgura wasiirka war Gurgura Okay, haddaba siduu wasiirka maaliyadda ku qaatay waaya dadka badan tahay markaa waaye xukuumadda waa la doortaa.
Anu dee wuxuu ku eeg wasiirka maaliyadda, eeg fiiri, mayana aan sira fahana, mid baa inaga yara khaldan, waxyaalaha layskuma qaribo. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Wasiirka maaliyadda wuxuu ka dhigan karaa nin Gadabuursiya, ka arrimaha dibaddu ka dhigan karaa.
Okay, Dirta dir markaynu nahay Ethiopia, baarlamaanka dirta, Samaroonka iyo Isaaq ayaa badan.
Waxaasi waa policy.
Ila deegaan dad baa lagu soo xulaa ayaa intaasaa taasaa inoo kala cadaynaysa imika halkaasa search baa la samayn kartaa.
Ma golaha deegaanka mise federaalka?
Baarlamaanka waxaan kuli golaha deegaanka, baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Federaalka mise deegaanka dee?
War federaalka.
Ma federaalka mise deegaanka dee?
Horta Ethiopia wax la doortaa ma jirto. Waxaan waxa weeye dadka waa soo doortaa, golaa soo doortay, laakiin waxaan sheegaya kan hoose deegaanka sheegaya golaha baarlamaanka deegaanka Jigjiga fadhiya.
War adiga war wax wareeg wareeg war wax wareeg Yara dhegeyso.
Adiga iyo aniga yaa badan ila deegaan bad fadhisanaya.
War golaha deegaanka ee Jigjiga waxbaa kaa khaldane. Toddoba nin baa iska soo sharaxa Jigjig.
Jigjiga kuma odhan baan kuli inaadan Jigjiga kuma odhan, Jigjiga kuma odhan. Waxaan kuli baarlamaanka.
Ma xisbiga?
Baarlamaanka gola deegaanka Soomaalida Ethiopia, Somali State in Ethiopia.
Dee waxaa doorasho laguma soo galo dee nin adi mid baa kaa yara khaldan, adi mid baa kaa yara khaldan adigu wixii lasoo dhex Demeena adi mid baa kaa khaldan, adiga mid baa kaa yara khaldan.
Oo yaa la doortaa marka? Ma Jigjiga doorasho ka dhacdaa? Ma Jigjiga ka dhacdaa doorasho qof iyo codii? Haye.
Xisbigaa kaa khaldan. War xisbiga anaa kaaga badan, xisbiga waxba kama tiid Absamo keliya aniga igaga badan.
War baarlamaanka ka hadal Baarlamaanka dowlad deegaanka wax lagaa weydiiyey.
Maxaa lagaa weydiiyey?
Dee haa dee baarlamaanku waa xisbiga dee baarlamaanku waa xisbiga dee.
Haddaad deegaan tahay maxaad ugu soo
Siyaasaddan aan soo dhisnayaan maadaama ragga eeg aqoon-yahano fara badan waa leeyihiin kulli xagga Ethiopia anigu Isaaq Ethiopia waa naga badantay idinka iyo guraha guraha jaarsada.
Anigu su-aal baan ku weydiinayaa. War anigu su-aal baan ku weydiinayaa niyow dee maranka iga daa inanka yara dafta ila soo galo. Su-aashan ka jawaab: magaalada kuugu dadka badan la ii sheeg inta qof ee ku nool. Ilan waan haynaa qoraalka Itoobiya. Magaaladaasaan degannahay, populationkayga waa intaa nagu dhe. Haa de sheeg, muudka ka soo baxo.
Xarshin baa ugu dad badan baan maaya.
Waa imise dadka ku nooli?
Anigu ma naga degno naqaano, waxaad noo weydiinaysa ma isaga weydii.
Dee muudka ka soo baxdhe, waa lasoo orday, dafana lasoo dhahay,
Dee maya
Eeg adaa saare waxaan ku dhahay waa half million baan ku degmada Jigjiga imka la dhahdo Gaashaamo keliya waa half million iyo tuulada.
waana lasoo galay. Half million, ha, okay, waaye, insha Allah, maasha Allah.
Eeg imika Eeg imika annaga waxaa jira magaalooyin macaan nalaga cadaadiyo oo haddaad imika eeg imika ku qor Google ka soo waan soo saari karaa.
Half million.
Imika waxa weeyaan imika degmada imika magaalada la dhahdo imika Xarshin oo keliya.
Isaaqa ku nool Isaaqa Itoobiya ku noolna waa imisa markaa?
Eeg Eeg imika inaadan magaalada la dhahdo inaadan magaalada la dhahdo
Isku wada daro.
Fayow Xarshin labadi kun iyo labaatan iyo labadii censuskii la sameeyey waxaa ku nool boqol toban iyo toddoba 187 qof.
Xarshin oo keliya, magaalada la dhahdo Xarshin oo keliya qabri bara qabri baraxyadaa ka weyn.
Waa Google bay ku jirtaa nambarka kaasa.
Su-aalaan ku weydiiyey inaad eer Suldaan Samiirow, Isaaqa ku nool Itoobiya waa imise tiradiisuna markaa?
Inaad Isaaq Somaliland ku nool ama Soomaaliya, Isaaq Ethiopia ku nool, Isaaq Ethiopia ku nool waa 60% Ethiopia ku nool. Isaaq dhulka ma kala taqaanin.
Waa imisaan ku dhahay tiradiisa ii sheeg inaad
Imika anigu Habar Yoonis baan ahay. Markaan Garxajis leeyahay dhulkaygu 3000 oo kilomitir oo square ah oo Ethiopia baan deganay. Dhulka aan deganahay maanta Oo square ah
3000 oo kilomitir.
Saddex kun oo
waa absolute soo qiyaas eeg dhulka la yidhaahdo.
Soomaaliya Soomaaliya ma aha 3000.
Macnaha waa marka la isku dara baan kuri, macnaha maaha dharar keliya maaha, waa marka la xisaabiyo ballac
Soomaaliya Soomaaliyaan ahaynba.
Mayana saddex kun way yarta Waar mayana 3000 way yartahee, waa 100 milyan. Waxaan ku dhahay Isaaqa ku nool Itoobiya ee register garaysan, ee dowladda Itoobiya u register garaysan ma haysaa? Waa imisaan warqadda halkanaan soo dhigay hadde.
War horta waxaa keenay imika waxaa la soo saaray soo Maap Google la soo saaray dusha ka sawiri kartaba.
Gobolka City oo keliya la gobolka City oo keliya imika population caqli inaad imika Gobolka City oo kale la imika 2,800,000 ku nool Ciise degan yahay, inay run tahay inay been tahay aanan kala sheegi karin.
Anu intaan ku anu halkan ka deganay ma taqaanaa gobolka City?
Dadka waa la iskaga buuxiyey badanka Google-ka imika badanaa Soomaalida lama diiwaangelin, diiwaangelin rasmi oo ka dhacday dowladdeegaanka ma jirto oo dowladda Ethiopia
Haya, inaadan waxaa kaa horreysay ninka la yidhaahdo Kingi Jaabir baa wuxuu lahaa Googlaha weydiiya reer Sheekh Isxaaq.
Ha.
Marka keebaa saxsan labadiina?
May Google-ka badanka Ethiopia lama weydiin karo, laakiin Soomaalida badanaa waa waxa la dhahdaa weliba Somaliland waa la search, waa la sameeyaa Muqdisho iyo Garowe iyo Puntland marka laga runta marka laga hadlo weliba iyadoo guryaha la xisaabiyey.
Horta horta inaan Inaan u kaadiyo horta eeg waxyaalaha maaragtay eeg waxay run laga doodaa fiican. Adigu hadda waxaad aaminsan tahay Googlaha Ethiopia waa qalad, ka Somalilandna waa sax, Soomaaliyana waa sax. Eeg.
Sababta aan kuu sheegay weydiisa sababta inaad
Horta in yar day dhegeysatay hadalka markay naga daaya si cilmigana wada hadlayna please.
Haye.
Ay dhegeysanaa.
Guuleed ku socda.
Okay.
Haye.
Hadda walaalkaayo meesha saaran wuxuu yidhi hadda nagu lahaa haddaad tihiin buu yidhi Soomaalida degan Somaliland Googlaha soo weydiiya buu yidhi mogta. Okay.
Isagu waa shakhsi, ana shakhsi baan ahay, qofka
Horta u kaadi eeg, wixii cilmigana waa waxay cilmi ku dhisan yihiin mogta. Okay, Googlaha adna waad garanaysaa, anna waan garanaya wuxuu yahay Google.
Absolute.
Okay, eeg macnaha dad wax garanaya no caqli leh baynu nahay mogta. Google hadda waxaa anigu gelin karaa Dhulbaantu inay 3 million mogta.
Sax.
Okay, inaga daaya waxaa inagu shakhsi shakhsi baynu isu naqaanaa.
Guuleedu meeshaan ka hadlayay abti imaad fahminay waxaan ka hadlayay.
Horta iska daa May taadi way dhacday, taadi iska daa, inaga daaya ku noqonayna.
Yani waxaa jira imika wax qariirada lagu sawiro oo maapka lagu sawiro. Waad aragtay soo maaha?
Inaad Maanta marka runta laga hadlo deegaan keliya oo Soomaali leedahay Oo la codaynayo dad cod u dhaqaaqo waana caruur iyo waayeel oo 1.3 million ay ka codaynayaan maanta waa Somaliland keliya.
Ma jiraan inaan ma jiraan inaan u kaadiyo.
Deegaamada ugu faraha badan ay ka codaynayaan waa deegaamada Isaaq leeyahay.
Inaad horta Inaad
180,000 oo Boorama marka laga jaro.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Horta yarnaa dhegeyso.
Suldaankow, Suldaan, su-aalaan ku weydiiyo. May kelmaddaa yirida af guulada farxoodaan kuu fasaxaynaa mayge. Su-aalaan ku weydiiyo, Suldaan. Somalilandta doorashada register garaysan ee komishinka doorashadu soo saaray waa imiso?
Hadda maanta codaynaysa kaarka waa 1.3 million.
Horta Horta hal mar horta Hal mar ii samir.
Milyan 200, milyan laba boqol.
Hal mar hal mar ii yara samir.
Milyan laba boqol iyo xoogaa. Haye.
Hal mar ii yara samir. Horta qolkayga kusoo dhawow, barasho wanaagsan. Qolkayga waxaa la dhahaa hard debate baa la dhahaa. Hard debate macnaheedu waxa weeye waa no benia, waa no been hadda dee.
Nin odaya baa Aftahno, maasha
Waka good. Saxa, waa no ben. Okay, imisa diiwaangelinta qoranay, sheeg.
1,200,000 iyo xoogaa ayaa codaynaya.
1 milyan, okay, 1 milyan.
Maaha inta la celiyey, maaha Kaadhadhka, inta kaadhadhka la celiyey maaha ee aan magarasa, waa inta imika codaynaysa baan ku maaha inta la duwan waa inta kaarka qaaday.
Population. Okay, waa 1 milyan. Okay, good, waa 1 milyan. Okay, good.
1,200,000 iyo xoogaa.
Okay, 200. Imisa Gadabuursiya?
Gudbiirsiinta kaarka qaadatay waa waxa weeyaan
Gobolka Awdal.
Gobolka Awdal 200,000 ba meelaha adigu ku dhawaad 190,000 meelaha.
Okay, waqooyi galbeed, degmada Gabiley imisaan ku leenahay Gadabuursi?
Degmada Gabiley 80,000 ayaa kaarka qaatay oo
Imisaan Gadabuursi ku yeelanaynaa? Wax nooga goo.
Wallaahi
Bal wuxuu nasiib.
Deegaamadiina ku xidhantay tuulooyinkii warqadii waan ku hayan kusoo
Dee dee anigu wuxuu nasiiba haddaad doonto boqolba hal qofba nasiibo, bal wuxuu nasiib, bal aan isku dardarsanay, waxbaan rabnaa.
Wallahi dee 80,000 anigu galbeed
Waa 80,000. Wuxuu naga sii bal meel ilmaadeer wuxuu naga siiba.
1200 qaata, naga aamusa, 1200 qaata, 1200.
Okay, waxba baa naga siinba, qaataba. Okay, labadii milyan baa inii soo haray.
Guulaha beero badan.
Mayana dhegeysta, dee waxba rabnaa inaan isla fahnay milyan.
Waxbaanu kala faa'iidaysanaynaa, soco ku soco.
Okay, kaba soo qaadba milyan ba ka dhigba, milyanka haystaba. Anaga 200 baad na siisay, good. Dhulbahante kaadhkii uu qaatay waa lagu daree, ma iska jarteen iyo.